Ugu dambeyn, maalinimadii Axadda waxaa soo ilaalday 50 sano oo kale talisnimo ah uu qoyska reer Al-Asad iyo Bashaar ku maamulayeen ummadda reer Suuriya, iyagoona iskugu daray jirdil, xabsi iyo gumaad aan loo meeldayin. Balse dagaalyahanada mucaaradka ee ka dagaalama Suuriya oo arkacayaan ururka Xayaat Taxriir al-Shaam ayaa ku dhawaaqay in taliska reer Al-Asad laga xoreeyay dalka, iyagoona xoog ku galay magaalada caasimadda ee Dimashq. Waxayna sheegeen in madaxweyne Bashaar al-Asad uu ka cararay magaalada caasimadda ah, iyadoo aan la garanayn meel uu jaan cirib dhigay. Inkastoo ilo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo sheegayaan in madaxweynaha iyo qoyskiisaba magangelyo rasmi ah ka heleen dalka Ruushka. Haddaba daawade, inakaxii aan ka war doonay sida madaxda caalamka ugu falceliyeen afgembiga lagu riday Bashaar al-Asad. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu madaxweynaha Faransa Emmanuel Macron ku tilmaamay taliskii Asad dowlad bahalnimo ah, isagoona muujiyay inuu ku faraxsan yahay in la afgembiyey. Sidoo kale qoraal uu ku baahiyey ra'iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk bartiisa X ayuu ku sheegay in dhacdooyinka Suuriya ka dhacay ay dunida tusto mar kale in maamulka ugu naxariista adduunka uu dhici karo, sidoo kalena laga adkaan karo Ruushka iyo xulfadiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyey dhicitaanka nidaamkii Bashaar, isagoona ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo soo martay ummadda reer Suuriya ee u dulqaadanaya taliska muddada dheer, isagoona intaas ku daray in dhabahani uu horseedi karo hubanti la'aan gobolka ah. Bayaan qoraal ah uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayuu ku sheegay in boqortooyada ra'iisul wasaaraha ka yahay ay soo dhaweynayso dhicitaanka nidaamkii ka dhisnaa bahalnimada ee Al-Asad. Waxaa magaalooyin kala duwan ee Suuriya, ugu horeysa magaalada caasimadda, buux dhaafiyay dad badan oo muujinaya dareen farxadeed iyo in Suuriya xor noqotay, halka sidoo kale lagu arkay xuduudaha dalkaasi lagu wadaago dalal kale dad badan oo Suuriyaan ah oo kasoo tallaabiyay xuduudda, kuwaasoo ka barkacay intuu joogo taliskii la afgembiyey Bashaar al-Asad.